Dabaqaan fuulaa, waa duulaaye, i dhegayso. Alla jeceliyaa wixii Daarood Ismaaciilahow, YouTube-kayga taga, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka. Shantii naas 100 waa aaminsanahay 300 oo kamid a inaad Daaroodtiin. YouTube-kayga linkahayga halkaan taabta, YouTube-kayga taabta, YouTube-kayga taga, subscribe iyo thumb up iyo share isdaya. Aniga YouTuber baanahay, TikToker baanahay, Snapchatka waa leeyahay, laakiin sidaa ugama hadlo. Aniga waxaan ahay Facebook baan leeyahay, waa iska daayay. Waxaan idiin sheegayaa, waa soo dhigdhigaa marmar, runtaan idiin sheegayaa. Aniga Daaroodnimada iga go-an ya qof Daarooda xataa hadduu isoo caayo, go-aan baan waxaan tareerin baan waxaan qaadanayay muddo dheer in qof Daarooda hadduu isoo waxeeyo ya inaan intaan isdoqomeyn karo inaan isdoqomeeyo, because mid Ogaadeenaha Majeerteenimo ii caayaya, mid Mareexaanaha Majeerteenimo ii caayaya, mid aa mataqaanaayeto leelkasahabaa way jirtaa taasi, mid Majeerteen ahaa laf kale ii caayaya, wax way jirjiraan. Laakiin wallaahi oo bilaahi go-aankan qaatay inaanan qof Daarood Ismaaciila kalana xigsanaynin, una kala hiilinaynin. Ummadda annaga nacaayin oo ammaankana siisa oo Soomaaliyeedna madaxay ii saaran yihiin. Laakiin reerahan waa Hawiye ee weliba Habargidir. Waree, Abgaalkaa dhaama. Abgaalka ma naaga hoos ka waashay oo aan ogeynba wax adduunka ka jira? Naagaha Abgaal hoostay ka waasheen iyo kuwa Habargidirba. Waraa, Daarood iyo Hawiye way direen. Bahalkiina ceshada, hoostiina ceshada. Daarood iyo Hawiye waa soo direene. War hoostiina ceshada oo raggiina orda aada, ragga iyaga ha soo aadinin. Gabdhaha iyagana waxaan leenahay, war Hawiye Daarood waa dirireen. Ninka Hawiye markuu ku fuushan yahay wuxuu niyadda ku hayaa inuu nin Daarooda fuushan yahay. Orda nimankiina aada. Wixii waa hore isguursaday iyo waxaasi waa gaar, waa tageen kuwaasi. Laakiinse yaa kuwa maanta gabdhaha dhalinyarada ah oo Daarood, eedoy, Daaroodkaaga guurso, ha aadin nin shisheeye ah. Ha kuu xumaado, maradaydaa igu gubatay dheh, waxaa doonta isku qanci. Kulligoodoo dhan waa intooda badan waa isku wada dhowdhow yihiin, laakiin kaaga baa kuu qaataa ina adeera kaaga ku qoyso. Eedoy, waa ku baryayaay, ina adeerka isaga qoyso. Nin Daarood Ismaaciila xagga jardiinka ha uga dhici. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna yaan horena waan iri, war gabar walbay reerkiina guursaan ku iri. Yaa gabar, yaa gabar walbay reerkiina guurso oo waxaa kaa hara ayaan ku iri dembiga. Oo marka nin shisheeyaa ku xumeeyo waxaad odhanaysaa shisheey shiira duxa maleh, laakiin marka ina adeerkaa uu ku xumeeyo waxaad dhahaysaa yaa waa ina adeerkay, yaa maradaydaa igu gubatay. Excuse baa u samaynaysaa. Marka intaad dembi kale sii geli lahayd, shisheeye shiiro duxa maleh, shisheeye waa run, shiiro duxa maleh, laakiin anigu waxaan kugu horta dameertii waa balooga TikTokayga mise inuu kusoo gala magacyo kale mooyaane. Kaysi weynaa waa sixiroole, wariyaha waashay waa sixiroole. Amarka Ilaahay aniga wuxuu ogyahay qofkaan ahay. Waa ninka inta baraha bulshada soo fariistay, waa taqaanaan wariyaha waashay. Wariyaha waashay wa kuwaasaa raggii lamidka ahaa. Bal wiilkan Jamaal la dhaho oo fiiri, reporterka ah oo Ingiriiska jooga, fiiri muxuu soo gudbiyaa. Weligaa asagoo naagal xaytamaya maaragta? Weligaa asagoo meel xun taagan maaragta? Wariyuu ahaa, welina waa wariye. Cabdinaasir Soolo weligiin ma aragteen asagoo dad la caytamaya? Ma aragteen? Waa wariye, sida sharafta lehba usoo hadlaa, waxbuu soo gudbiyaa. Gunta habreed lacagta ku jirta iyo gabar hoosteed meesha wixii galay iyo waxa aan loo dirsan bay ka shaqeeyaan. Hawiyaha wariyahoodii waa kaa fashilmay. Wariyaha waashay, wariyaha waashay waa Hawiye. Carar nin Daarood Ismaaciil, waryaha Kabtan Ayuub oo hadla oo reporter ah oo halkaas YouTuber oo hadla, yaa car asagoo naagaha gogoradahooda. Waa wiil dhalinyaro ah, marmar xataa dhifa hadduu markuu cusbaa iyo uu khaldamay. Car hadda asagoo mataqaana rag inuu iska ceeso, asagoo gabar kusoo noqonaya arag. Daaroodku Ilaahay wuxuu siiyey haybad buu siiyey, because oday antabanuur ah oo Daarood Ismaaciil la dhaho oo geesi ah oo in la gumaysto diiday baa inta u yimid buu weliba reer Soomaaliyeed gabadhoodii u qaraabo kiili. Kaasaa Ilaahay barwaaqo ka siiyo, shan wiil oo wiilba wiilka kale ka daran yahay u dhasha. Waa ku faa'iidna anagu Dir, anagu reer awowgaya Dir madaxay noo saaran yihiin. Gar iyo gardarraba Dir waa wadanaa anagu. Waay? Because anagu caasi ma nihin. Annagu haddaanu Majeerteennahay ama Bahabar Majeerteennahayna, Ciise qabiilka la dhaho, Ciise Madoobe.
Anigu ma kala saarayo, waa Mamaasan iyo waa ma dhahayo. Aniga qabiilka Ciise madaxuu noo saaran yahay. Annagu waxaan nahay wiil la dhalo wiilka ugu fiican baanu naha, because aniga wiil baa dhalay, gabaraan ahaadee. So annagu waxaan qiimaynaa dadka aan kasoo jeedno, waa qiimaynaa. Marka Dir mar aan ta xanaaqay caayaan oon ku karbaashay, inta badan inta ayna badnayna baa iska jirta. Dadkii waagaas aan iskarbaashi jirna hadda waa wada waaweynaanayo, dee waa laga baxay soo Facebook iyo waxiisiyo, hadda dadka waa isaga sukaynaaba. Laakiin waagii la cusbaa, anoo xataa Hawiye iyo xataa Dir baan la diriri jiray, anoo Doombiro difaacaya. Aniga reerka Dir la yiraahdo caasi ma noqonayo. Awowgay, ayeyday Doombiro Direed baa ahayd. Waa u duceeyaa, Ilaahay ha idin barakeeyo, sharaf baad leedihiin, sharaf Allah idin yeelo, because hooyada fiican ee ilmo fiican dhashay ee Ilaahayga maanta baawarkaasna siiyey. Maanta Dir dad xun ma ahan, dad xigana ma ahan, dad aada u fara badanna weeyihiin. Wa kuwaasaa Soomaali oo dhan wada kaxaystay oo Soomaali oo dhan Dir bay ku wada register gareeyeen. Wixii aan Daarood ahayn oo dhan Dir bay ku dareen. La jecliyaa Dirta, alla Dirti fariisanaa. Inay waxaa idiin sheegayaa, horta qofkii kasoo jeeda wiilkaaga waxaa loo hiiliyaa. Wiilkaaga hooyadii markaa guursanaysid qooq iyuu kaa adkaani. Wiilkaaga markaad hooyadii guursanaysid u hiili. Hadda Guriceel wiilka la dhaho waa wiil hooyo fiican dhashay. Muxuu ku leeyahay? Aniga hooyaday waa hooyo Mareexaana, Ogaadeenna waana dhaleen, anigu Daaroo taaban maayo. Anigu walaalkay haddii xataa xilkii uu maaragtay baalkeeyey, anigu walaalkay victim la xoqan maayo. Waryihii fashilmay Dameer Calisay asagoo afka kaajahaya buu baraha bulshada yaalla oo le warya aniga victim ha ii xoqanin, anuu ila dhashay, anuu iga yaryahay, anuu walaalkay yahay. So waa wiil kasoo jeeda tafiir wanaagsan buu ka jeedaa, tafiirtii Carab buu kasoo jeedaa, tafiirtii Direed buu kasoo jeedaa. So tafiir wanaagsan buu kasoo jeedaa. Laakiin qof wax dhalayba aan la aqoon, aabahay, aabahay, aabahay waa siya wiilkan waryaha waashay yaa ee Dameer Calisay. Ilaah baan ku dhaartee, waa ciyaalkii orphanka oo Maxamed Siyaad Barre baan u malaynayaa, istaaqfurlayaana ku dhaaranin. Siduu u nicib yahay qofka ku korsada lama nibcaado. Doqon yahow, meel buu ka ololaa, uu ka gubanayaa, laakiin ma fardi bixi karo. Aniga waxaan ku ficnaya mataqaanaa, walaalayaal, jabkayga waa sheegta. Intaan fardi baxay baan maanta tolkay difaacanaya, asagase waa xabaalan yahay. Anigaas Maamalyuna waxaan ka xiray 30 YouTube oo kulligood lacag ka cuni jiray, oo 30 email lahaa, oo mid walba wiilo dhalinyaraa u dhiibtay. Wiilasha dhalinyarada daba ordi jiray, YouTubadaas hayn jiray, percentage buu siin jiray. Yaana ka buuxi jiray Daab Casari, anigaa ka buuxi jirnay. Waa xira, waa xirayno, waa xirayno. Car ha sheego. Hal maalin buu damcay, anigu intaan ogahay, inuu ka hadlo anigoo weliba qolkiisa saaran. Wallaahi ciil buu inta boqolkii damka siiyo qolkiiba nagu dul xira. So waxaan idiin sheegayaa, adeer Daaroodow, idinkana waa idinla dardaarmayaa. Horta dad Ilaahay badiyey oo adduunka oo dhan uu ku firdhiyey oo aakhara oo dhan uu ku firdhiyey, aakharana aadi, adduunkana waa joogtaan. Horta anigu idin oran maayo hal koob biyo ku wada caba iyo hal koob shaha ku wada caba iyo hal kursi wada fariista iyo isku aragti ahaada. Horta anigu idima oranayo waxaas. Allah idinka koriyey Daaroodo. Wax Ilaahay kaa koriyana anuu gadaal kugu soo celin maayo. Laakiin mar walba shaqsi ahaantaada waxaad samaynaysid u samee. Laakiin adigoo qof Daarooda kasoo horjeeda, qabiilkaagii oo aan ku soo dirsan magacooda meesha ha keeni, sida hadda Ilka Casa uu sameeyey oo kale. Ilka Casa waa wiilan eedda u ahay, gabaraan eedda u ahayna wuu qabaa. Hadalku maanta dhaweeta yirina wuu ku khaldanaa. Ogaadeen mas-uulkama ahan, Ogaadeenna loo caayi maayo. Kuwa hadda u caayaya ilaa xalay iyo kuwa Damajeerteen caayayay oo difaacayeyna waa khaldan yihiin. Ilka Case Ogaadeen ma matalo, waa fanaan Soomaaliyeed. Majeerteen ama Harti xidid buu leeyahay. Labada gabdhood uu guursadayba waa gabdha Harti ah. Haddii laga soo kacana waa gabdho Majeerteena. Cumar Faatax marna waa ina adeerkiis, marna waa seedigiis. Haddana waa is okay, hadduu doono yuu dooranin, laakiin Ogaadeen buu u talinayaa. Midna Ogaadeen buu Ogaadeen loo caayi maayo Ilka Case. No, Ogaadeen Ilka Case loo caayi maayo.
Ogaadeen waa tolkayo, Ogaadeen waa garabkayagii, Ogaadeen waa walaalahayo, Ogaadeen waa dhiigayagii, Ogaadeen waa dhacaankayagii. Aragtidiisaa tustay. Qofuu kasoo, waxaa laga yaabaa magaaladay wada degan yihiin inay si kale uga soo horjeeday. Waxaa laga yaabaa in xoogaa lacaga loo dhiibay. Dadka qaar baa dhuuni qaata iska, in xoogaa yaroo lacaga loo dhiibay. Waa nin dhalinyaro ah oo hungurigu jiitaa dhici karta. Way dhacdaa baan kuu soo saara. News waxaan ka arkaya meel walboo laga qaylinayo, way dhacdaa, way dhacdaa. Cumar Faatax wuu dadaalay, waa legend, legend dhalay. Ilhaan Cumar way dadaashay. Ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi wuu dadaalay, laakiin waa masayrsan yahay. Ninku wuxuu gabar ka masayraa marka ay gabadhaasu meel gaarto, markay gabadhaasu hanti yeelato, markay gabadhaasi nolol qurux badan samaysato, marka gabadhaasi nin hesho ama ayaduba shaqaysato. Nin ku furay quruxdaada ma jecla, ma jecla, ma jecla. Xirsi intuu Ilhaan la wareero midgaan guursaday. Bam, gabar boqortooyaa asagoo qabay buu midgaan guursaday. So waa ciilkii baa ka batay, wuxuu guursaday isma oga, stress baa ku dhacay. Ilhaan Cumar waa caruurtiisa hooyadood. Challenge-iga meeshuu kala gelayo aron garid waa jealous inuu Ilhaan Cumar meelay ka muuqato asna ka muuqdo, iska jecel yahay. But Ilhaan Cumar waxay ku tiri: "Dordorkii markuu guuray, daqsintii la sahansaday." Waryaa, duuba, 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 nacalaa hooyadiin iyo aabihiinba jannadii geey. Nacalada ka daa shaydaan, shaydaan baa nacalada u sugnaatay. Mataqaanaa runtaa idiin heeska ii duuba, ii duuba, meel dheer ii gaarsiiya. Waxaan u heesayaa Jaalle Hawiye iyo Axmed Xirsi baan u heesayaa iyo Ilhaan Cumare. Durdurkii markuu guuray, daqsintii guuray, daqsintii la sahansaday, dabayluhu kurooreen, igu noqo haddaa tiri, ku dulqaadan mahaye, ha igu daaline samirey. Durdurkii waa tegey. Ilhaan Cumar way socotaa, wiil bay garabkay ka haysataa. Waxay tagtay meeshaad ku ogeyd, way ka dalacday. Kursigii waa ka tegay. Cabdulaahi Buurane baa isoo qabsanaya, laakiin anigu iska soo qabtaa, iska qabanaya Cabdulaahi Buurane.
Mamniin sata.
Cabdulaahi Buurane waa fiicnaya. Meeshaan Hawiye waa lagu karbaashaye, mala socoti mise waa iska soo gashay?
May, waa iska soo, waa iska almiiteenaya, ma fahamta? Almiitaan ku jiray warkiisa.
Aa, meesha waa ku baashaalaya, adigana waa ku jeclahay. Dhagaxyadan la dhexdhacay madaxayuu kaa daqrine. Cabdulaahi Cadda oo ka carar meesha.
Waa muhiim aan ku sheego.
Quure.
Hor aan ku siiyo. Soomaali qabiilna ma daynayso, wareerna ma daynayo. Waxaa noqonay saci dibiga caddaay, dibiga madoowaay, dibigii guduudnaay, midba maalin meelaa lagu ruugaa, qam qam. Ma fahamta? Soomaalida wax ka fiican ma jirto, laakiin dadka ayaa iska soo celinaya. Intaasaan TikTok hadda saan ayay ixtiraamaysaa. Sababta anaa kaa keensana ixtiraamtid, xishmaysid. Anoo ku jeclahay, intaa jecesha in ka badanaa ku jeclahay. Soomaalina midoodaan jeclahay in la dhaho macaan, hoo adii cun, adii cun, laakiin waa ku daala, ma fahanta? Marka ani fikirkaygaan iska wataa, howshaada wado, insha Allah.
You're right.
Saa ii ixtiraamtay.
Aadaan kuu Wallaahi aadaan kuu jeclaa.
Saa ii ixtiraamta laa ku
Horay u soco. Thank you, aadaan kuu jeclaa.
Waxaan u malaynayaa exercise waxna ka sheekeynaysa intaan kugu xiranay tababarnaa wadaa u malaynaya.
Maya, tababar waan wadine. Siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda waxaan leeyahay Americana waan ka hadlayay, laakiin waa dhameeyey taas. Ninkii calaf ugu galaana helaya. Labada nina waa laba nin oo Maraykana, labaduba madaxweynaha America way ordi karaan, because nina meeshuu ku dhashay, nina meeshuu ku dhashay. Marka waxaan ka hadlayay niman waxaa jira Hawiye ah oo odaygii Daarood ahaa habeen iyo maalin caaya. Marka anigu waxaan waa ka tegey, waa soomaaliyeeyey, waa ka dalacay, waa dhaweetay cajalad. Hadda shalay waxaa la wareejinaya waa aan Habargidir aan leeyahay, ilaah Habargidir jannada gee, ilaa aan u ducaynayay. Anigu markaan u ducaynayay Munaafiqnimo uguma ducaynay.
Waa ark, waa ark. Hal mid lee kuleeyahay, hal mid. Dadkan anna waa dadkan anna waa u sheegaa niyow, qof walba 2 mitir aa sugayso. Maanta ani wiil Hawiye ahay, adna gabar waxaa tahay oo Daaroode. Maanta haddaa dhinto, camalkayga ay raacayo oo intuu godka la galay, Cabdalla muxuu qabtay, Cabdalla saan la qabiil ma raacayo, waalida ay raacin, aabba ay raacin. Qof walbo istakfirladiisaas ka wata, Ilaah ka cabsigiisa taasaa raacayo.